Bishaaro, bishaaro, dhammaan bulshooyinka ka nool degmada Berdaale iyo Baaloosha yamay baalanka bishaareey ini xarunta caafimaadka ee Hiil Hospital ee degmada Berdaale oo isan horey unku barateen adeega caafimaad oo tayo leh, daawo waltar leh, mishiimo casri ah iyona weliba dhakhaatiir khibrad iyo aqoon durugsan la qiibo shal duwan adeegyada caafimaadka. Yamay baa hadda bulshada anka bishaareeyahay ini isbitaalka uusa biyahay talaalka hepatitis B-ga ama agaarashowka. Ogsantaa ini agaarashowga ama hepatitis B-ga uu siiyey udur dilaa oo weliba daawo aan lahayn, keliya usileey ini laku horseeda. Agaarashowka yaa inta badan bulshada maybaa ka sababay ini olooladu ku fuuran, beerka ku jiridan, dhibaato iyoonay kurbo kaliyo on horseedan, taas oo weliba natiijadii nagadaasa ini dhakhaatiirtiyo eraan bukaankun daawo male, keliya idoo hay ka nagoy. Haddaba inta kiinka dhiina dhibaatadaas, qaadoy tilaalka hepatitis B-ga ama agaarashowka oo hadda laka biyahaya xarunta caafimaadka ee Hiil Hospital ee degmada Berdaale oo kiyaala intan dhexayta suuga aanad iyo masaajidka Jaamac Galantamidig. Ama wali faahfaahin intaas dheer kula xiriir teleefon lambarada shal eh 06148 9090, 015814015, 019356002, ama teleefonkanka dambooy oo eh 019192976. Haddaba bulshay, ballanteen maybwa inuun ku digtoonan oo waan difaac ku galna oloolo fuur iyoona weliba beerka oo jiridow, taas oo sababaasa hepatitis B-ga ama agaarashowka, waana qaadana talaalka agaarashowka ama hepatitis B-ga oo hadda laka biyahaya Hiil Hospital ee degmada Berdaale.